Insha Allah walaalayaal, kulankeenna wuxuu ku saabsan yahay mas'alo yar ayaan rabnaa inaan xaqiijinno insha Allahu tacaala, oo waxa taxqiiqeeda uu yahay aan sheegno. Dad culamaana naga soo codsaday insha Allahu tacaala. Waa mas'alatu akli dabc, bahalkan dhurwaaga la yidhaahdo xalaalnimadiisa masaladeeda. Maalin dhexdan ayaa anoo kitaab akhrinayo, si aan ku talagal ahayn, anoo xadiid sharxahayaan idhi xadiidkan waxaa laga khasisay dabca. Marka warar badan baa marka isoo gaadhay iyo ereyo badan iyo hadalhayn badan iyo khilaaf badan. Culammada qaarna waxay ga codsadeen masaladan inaan dib ugu noqdo oon si fiican u bayaaniyo oo meesha aan cuskanahay iyo meeshaan wax ka keenay aan caddeeyo. Saa daraaddeed masalada inaan dib ugu noqdo oo si ku talagala aan oga hadlo ayaan go'aansaday insha Allahu tacaala. Wakhtiga kooban daraaddii inaan aad u soo koobkoobnaan ku dadaalaya insha Allahu tacaala. Kow, waxaan ka hadlaynaa maa warada fi dabc. Bahalkan dabca la yidhaahdo waa dhurwaaga, wax kale ma ahee, wixii ku soo arooray xagga nabiga sala Allahu alayh wasalam axaadiid ahaan. Marka labaadna waxaa qodob labaad oon ka hadli doonaa xaqiiqatu dabc. Dabc muxuu yahay? Ma isaga dhurwaaga mise wax kale? Marka saddexaad waxaan ka hadli doonaa culummada islaamka, a'imatu almadaahib wagayrihim, ee caddeeyey inuu dabca xadiidkiisa laga khasisay xadiidkii caamka ahaa ee ahaa aan gaari doonno insha Allahu tacaala. Marka afaraad waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala warka kutubta qaarkood ku yaallo ee ah dabcu waa bahal aan mici lahayn oon uwaadhsanin oo iska uwaadh ahoo maskiin ah. Ugu dambayn insha Allahu tacaala naseexo waxaan usoo joodin doonaa culammada igu ra'yiga iyo kuwa i khilaafsan labadaba. Dabcu afar xadiid baa ku soo aroortay. Xadiid caama weeyo la yaqaano oo nabiga sala Allahu alayhi wasalam ay saxaabadu ka wariyeen qayb ka mid ah, oo nabigu uu lehay sala Allahu alayhi wasalam. Xadiidka wuxuu leeyahy: nahaa rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu reebay, can akli kulli dii naabin min asibaac, wax kastoo micile oo dugaagta ka mid ah in la cuno nabigu waa reebay sala Allahu alayh wasalam. Xadiidka xadiid mashhuura weeye, culamada qaarna inuu mutawaatir yahay bayba yay sheegeen. Xadiid sixadiisu meel adag joogta waay. Imaam Bukhaari baa warinaya, Imaam Muslim baa warinaya, a'imatulxadiid qaybo badan oo ka mid ah warinaya. Waa xadiid saxiixa, bal huwa mashhuur ilaa culamada qaar ay dhaheen xadiidku waa mutawaatir. Xadiidka waa xadiid caama. Waxaa kaloo soo arooray xadiid ah nabiga uu weydiiyey sala Allahu alayhi wasalam saxaabi oo u yidhi: yaa rasuul Allah, dabuca ka waran cunitaankiisa? Nabig wuxu uhi sala Allahu alayhi wasalam: awaya'kulu dabuca axad? Dabuca ma qof cunaa jira? Xadiidkaas waa xadiid khaasa, si khaasa dabca uga hadlay, waana xadiid daciifa biitifaaqi alxufaad, xadiid daciifa waay, daaqaduu ka baxaya. Laba xadiid oo kale oo waxaa jira dabca si khaasa uga hadlay. Xadiidkii Jaabir xadiidkiisii weeye, nabigu uu su'aalay sala Allahu alayhi wasalam. Nabigaan weydiiyey buu yihi: rasuulka Allow, dabuca ka waran? Nabigu wuxu uhi sala Allahu alayhi wasalam: waa sayd uwaadh weeye oo xalaal weeye, wa fiihi kabshun idaa saadahu lmuxrim, kabshi baana ka laazimahaya, wan baa ka laazimahaya haddii ninkii muxrim ahaa u ugaadhsado. Xadiidkaas waa xalaaliyay, waa xadiid saxiix. Xadiidka asaga nabigu waa xalaaliyay xadiidka asaga ah, weliba uwaadh jazaa leh oo ninkii asagoo muxrima ku xadgudbo dandhow leh, dandhowgeedana neef ari oo weliba wana inuu yahay buu xadiidka caddeeyey. Xadiidka kale waxaa weeye Jaabir ibnu Cabdillahi oo xadiidkan wariyey ayaa la weydiiyey, nin taabicaa weydiinhaya. Jaabir baan weydiiyey, waxaan idhi buu yidhi: bal dawca ka waran, asaydun huwa, wax la uwaadhsadoo xalaala miya? Qaala Jaabir wuxuu: nacam. Markaasaan su'aalo haddana waxaan idhi: aqaalahu rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam, rasuulka Ilahi miyaa sidaa yidhi waa uwaadh? Qaala Jaabir wuxuu yidhi: nacam. Xadiidkaas waa xadiis saxiixa. Culamada qaar baa inay cileeyaan isku dayey.
Laakiin a'immatu alxufaad, xufaad alxadiid, way tasxiixiyeen, wa calaa ra'sihim alimaam Albukhaari. Ama Bukhaari baana ragga tasxiixiyey u weyn. Xadiidku waa saxiix. Marka xadiidkaas culammadu waxay dhaheen xadiidkii hore oo ahaa nebigu wuu reebay shay kasta oo dugaag ah oo mici leh cunitaankiisa, nebigu wuu reebay. Xadiidkii xadiid caama wey, maxaa yeelay intii dugaag ahayd oo dhan buu war guudoo ka hadlaya uu yahay, waa war guudoo ka hadlaya wixii dugaag ahaa. Ama xadiidka dabuca waa xadiid khaasa. Waxaan lagu yaqaanaa nusuusta xadiidka caamka ah in la khasiso haddii cumuumkiisii xadiid khaasa uu ka hadlo. Marka xadiidkii hore wuxuu ka hadlayay waraab oo dhan, waraabo kastoo mici leh in la cuno nabigu wuu xarimay. Xadiidka dambena wuxuu soo reebay oo nabigu khasisay oo si gaara oga hadlay nabigu sala allahu alayh wasalam bahalka dabuca la yidhaahdo, asaguna waa dugaag mici leh oo uu waadhsado oo wax dila wey. Dabcu waa dhurwaa, dhurwaana waaba taqaana, lagu sheegi maayo Soomaaliya dadka. Marka axaadiista ku soo aroortay waa afarta xadiid, saddex waa saxiix, laba waa khaas, midna waa caam, midna waa daciif, khaas ba ha ahaadee. Xaqiiqatu dabc, bahalkan dabca la yahay, ereygan carabiga ah ee daad baa cayn ah, dabuc, ereygan asaga ah muxuu yahay? Dabcu waa dhurwaa, xaqiiqatan dhurwaa wey. Inuu dhurwaa yahay waxaan u daliishanhayaa arrimaha soo socdo, hadda ka horna waa ka hadlay. Ta koobaad waa shahaadatii, aniga dhaayahayga wey, aniga mukhtaar ah. Maxaa yeelay anoo xirow ah oo kutubaha akhristo oo culammadu dabc ay u fasirayaan bahal miskiinoon mici lahaynoo meelaha hurdo la iska soo qabsado, ay saa culammadu u fasirahayaan. Yaan qawaamiista kutubta luqada qayb ka mid ah waxaan ku arkay sawirka asaga, dabca sawirkiisa. Anu haddii nin baadiye ku koraan ahaa waan gartay sawirkanuu dhurwaa yahay. Dabuc waxaa la sawiray dhurwaa. Kutubaha luqada ama qawaamiista qaybo ka mid oo sawiraa jira, munjidkaa ka mid ah, adiga waad ka raadin kartaa. Waa baraarugay marka tilmaantiisii baan kutubaha ka raadiyey, waxaan arkay iyagoo tilmaamayo dhurwaagii. Haddana caqiidadeedii way isbedeshay, waxaan ogaaday inuu bahalkan dabuca u dhurwaa yahay. Wakti dambe 98-dii ayaan waddankan Yemen la yidhaahdo aan waxbarasho u doontay, waa u kuurgalo, waan raadiyey. Marka waxaan akthara min mara, weliba akthara min halaati maraat, saddex goor ka badan, muddo aad u tirsan, waxaan booqday xadiiqata xayawaanaat, beeraha lagu kaydiyo lagu dhaqaaleeyo xayawaanaadkaan booqday. Qaybtii weliba dhurwaayada lagu kaydinayay qayb ka midaan booqday. Dadkii murabbiinta ahaa ee xayawaanka rabaayada u xil saarnaa baan weydiiyey iyo culummadii ila socotay. Ani dhurwaa baa la tusay, haadaa dabcu baa la yidhi, waa ka dhurwaana waa aqaanaa intaasoo nooc isagoo leh, akthara min mara. Markan dabuca, bahalkan dabuca magacan dadkii dejiyey adeer dhurwaa bay u dejiyeen, indhahaygaana ku soo arkay. Waxaa kaloo jira intaan jaamacadda dhiganaynay usbuuciyan waxaan lahayn waqtigaas, waqtigii haddii adduunyada dhan jeebka ay soo gashay oo mobaylkan uu hirgelay ma ahayn, waqti hore ay ahayd. Usbuuciyan waxaan lahayn habeen aan daawana xayawaanaadka ayagoo video ah, yaa shaashad weyn naloo sidi jiray, waan daawan jirnay, waana la kala bari jiray. Waxaa looga dan leeyahay tathqiif, qofku inuu thaqaafo guud lahaado. Qofkii magaalo ku dhashay laabudda baadiyaha in la baro waa laga maarmaan, aqoonta qayb ka mida wey. Marka habeenadaas gaarka ah ee nala daawasiinaya xayawaanaadka, dabcan videoga cajalkana waddan carabeed carabi buu ku baxaya. Qaybta dibaaxda dhurwaayada markaan soo garnay, annaga dhurwaa baan arkaynay, isagoo cunayo, isagoo la cunayo, isagoo wax ku goobanayo, isagoo lagu goobanayo, isagoo intaasoo nooca. Dabcan waa meeshaan ka bartay anigu asad, libaax, libaax oo dhan asad in la dhahaa aan moodi jiray. Meeshaan ka bartay wey meesha iyada ah asadku inuu midka aarka yahay. Goosha magaceedaan ka bartay, labuu aa la yidhahda, halkaasaan ka bartay mushaahadadii iyo daawadii aan daawashanhayey ee bahalkaas loogu talagalay in lagu tadqiifiyo. Marka kow aniga shahaadadeyda, qofka hadduu bisha Ramadaan arko ummadda dhan ay arki weydo, haddii la wada beeniyo asagoo inuu soomaa waajiba. Marka ninkii aan waddan carbeed tegin oo asagoo aan u kuurgelin, aanu beenayntiisa iyo hadalka uu sheegayo ma khuseeyo. Wax ani aan arkay, indhahayga ku arkay ayaan rumaysanaa. Midda labaad waa tilmaanta ay kutubaha tilmaamayaan, kutubaha luqada, qawaamiista ereygan dabc markay tarjumaynhayaan way tilmaamaan. Kutubaha xayawaanaadka ka hadla oo culamada qaar ay leeyihiin way tilmaamaan. Kutubaha fiqiga laftirkoodu way tilmaamaan. Tilmaanta ay siinayaan ereygan dabuca waa dhurwa adeer. Waxay sheegayaan alarjaa inay tahay, walaysa biha caraj bay leeyihiin. Alarjaa baa carabiga lagu yidhahda, Dabcuna waa la yidhahdaa, kii jiiska ahaa baa la yidhahdaa. Jiisnimana kuma sugnee, lugihiisaa si ka yara si u kala ya abuuran. Bijamiici luqaat, inta luqa ee af ahe lagu dejiyey, ninkii dhurwaaba magac u sameeyo inuu jiisnimo ku daro waa sharti. In jiisnimo lagu daro maxaa mideeyey? Wax mideeyey sheeg. Annaga Soomaalida haddaan la dhurwaa baa loo badan yahay, laakiin dad Soomaalida ka mida maxay dhahaan? Waraabe lugaab, soo ma? Waraabe lugaab. Luqa kastoo jiisnimada waa lagu daray. Midda labaad oo uu ku tilmaaman yahay waxaa weeye inuu sanad dakar yahay ku lab, sanadna uu yahay unthaa ku dhadig, labeeb inuu yahay. Si dhaayaan usoo aragnay isagoo xayawaanaad la geliyey sun ku dhammaaday oo tiro badan, 70% waa laba shitoole, waa labeeb. Qayb iska toosan oo ragana waad arki, qayb iska toosan oo naagana waad arki. Ninkii baadiye ku koray oo yaqaano wuu og yahay arrintaas, markhaati buu ka yahay. Saasay u sheegayaan, waana saas, waa saan ku aragnay. Waxay sheegayaan xayawaanku xayawaan hunguri weyn oo dhib badan oo madax adag inuu yahay, madax adag oo qal adag oo wuxuu qabsado riiqaya, lafaha riiqaya. Ma yahay isaga mise ma aha? Wuu yahay. Xayawaanaad baktiga cuna oo qubuuraha faqa haddii aan la dheeraynin inuu yahay sheegayaan, oo wax cuna, ilkaha wax ku baabiya, mici adag leh. Warse dhurwaa maaha? Ma ku miskiina meelaha hurdaa ka asaga ah? Tilmaantu waxay caddaynaysaa inuu dabcu yahay. Dabcu daad baa cayn. Magacan asaga rag baa dejistay, Carab baa la yidhahdaa, luqadoodana Carabi baa la yidhahdaa. Waa ismi musamay u dejisteen, musamihiina waa dhurwaa. Adoo cajami ah miyaa marka magacii u beddelaya hadda? Oo magacii dabucii ay dhurwaa u dejisteen intaad ku kala saarto, dhurwaana ihmaalin oo magac la'aan ka dhigi. Saan hadda wadna waa sidaas. Nin baa beri dhexdaas ii soo duulay, beri dhexdaas oo 2012-kii Nairobi ka istaagtay. Wadaad intuu hadlay baa laga daba dheeraansaday. Anuu markaa Bombaasaan joogay, xerihi waa ila soo xidhiidheen, waa ii weydiiyeen, war dabc waa dhurwaa baan asaga garta idinka lahaan idhi, ninkaad haysataan asaga garta idinka leh. Gaalka dil gartiisana shii Qur-aankay ku salaysantahay, soo ma? Walaa yajrimanakum shana'aanu qawmin cala an laa tacdiluu icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Qofka runta sheegaya runta waa lagu garbayaa, sheekh, nin kaa'inan man kaan. Marka warkii wuu iga faafay, waa meelaha la gaargaarsiiyey. Dee markaas social mediaha ma soo gedin kolley, maxaa yeelay telefon baa liigu weydiinayey. Nin culamada ka mid a ii soo qastay maalin ka mid anoo makhaayad fadhiya. Wuxuu niyahow saad u muuqatay iyo waxa lagaa sheegay ismale buu yidhi. Oo maxaa dabcu waa xalaal ninka yidhi, soo adiga ma aha? Ee dhurwaa waa xalaal markaas uu yahay. Dhurwaa waa xalaal ninka yidhi, soo adiga ma aha? Haa, bikulli saraaxa waa anigaan idhi. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii bahalkan waa dugaag oo waxbuu cunaa oo mici buu leeyahay, waa maca daalika Nabi Maxamed baa xalilaan idhi waxa uu saayahay. Markaasuu wuxuu yidhi, haddii dabcu ama bahal kale yahay oo midkaad moodaysa uusan hayn, waayahay dabc bahal kale ka dhigo. Ninkan dhurwaa la yidhaahday adduunka rogay magaciisu carabi ii sheeg baan idhi, magaciisu carabi ah bal ii sheeg. Inta buu ku afgo'ay ninkii. Wuxuu yidhi, haddii xadiidkan waa mutawaatir, kana waa xadiid darajo tawaatur gaadha ma aha, suu u khasisi inuu khasiis iska dhaafi mutawaatirka, khabarul aaxaadku wuuba nasakhi baan ku odhi. Usuul fiqa soomada akhrisanin wuuba, inkastay dood masalada ka taagan tahay, haddana culamo badan baa muctamad ka dhigaya khabarul aaxaadka inuu nasakhi karo mutawaatirka, inuu takhsiis asagu xagga iska dhig, waa xagga horeba iyadu. Calaa ayi xaal, waxaan leeyahay magacan raggii dejiyey Carab weeye. Carabtuna ismigan musamahay u dejiyeen waa dhurwaa. Adigoo cajami oo carabiga waxba ka aqoonin marka inaad tasarufto oo tidhaahdo magacii dabuc ahaa xayawaan kaloon jeebkayga ka sameeyaan magacyo aan u bixiyaan saari, wax soconaysa maha. Midda u dambaysa waxaa, midda afaraad waxaa weeye aan ku xaqiijinayo dabcun dhurwaahi alwathaa'iq alcankabuutiya almushaahada, waxyaabaha wathaa'iqda ah ee maraajicda ah ee internetka ku jiro ee mushaahadada ee duuban, waxay sheegayaan oo kutusayaan dabuc inuu dhurwaa yahay kutusayaan. Ereygan dabcuya markaad ku dhufato, dhurwaa la uwaarsanhayo, wax uwaarsanayo, la cunayo, wax cunayo ad arkaysa. Saxna weeye, saxna ma aho, lagaa yeeli maayo. Markii ismiga asad aad ku dhufato oo libaax lagu tuso waa run. Namir markii aad ku dhufato shabeel lagu tuso waa run. Ibil markaad ku dhufato oo geel lagu tuso waa run, waa run. Nacaamo markii lagu tuso, gorayo lagu tuso waa run. Dabcu waa la soo gaadhay maya. Ciyaal been sheegahayaa gashaday, ciyaal been sheegayaa gashaday. Waxaa wax soconaya maaha. Ereygan waa carabi adeer, dadkii ereygan dejistay baa gashaday meesha. Wuxuuna wax mawthuuqa wey. Waxaan mawthuuqa ninkii geliyay isla markiiba internetka dhexdiisa laga radinaya oo laga daba dheeraansanaya oo khadi'iisa la caddaynaya. Baaraka Allahu fiikum. Waxaa kaloo caddaynaya altaraajim allugawiya, Luqadihii adduunka way midoobeen. Adduunkii hortii hore waxaa la dhihi jiray beri dhexdana uu soo dhowaaday hal tuuluu noqday. Hadda adduunkii wuxuu noqday hal qolow noqday adduunkii ku xigtay. Hadda adduunkii jeebkuu ku jiraa baa ku xigtay, qof jeebkiibuu ku jira adduunkii oo dhan waa laisla joogaa. Luqadihii way isku dhex furmeen. Mar horaa la isku fasiray, mar horaa la isku fasiray luqadaha dhan. Hal luqa ahoon luqadaha adduunka aan ku fasirnayn waa yar tahay, weliba kuwa muhiimka ah. Aya luqa haddaad qorto, aya luqa haddaad qorto oo tidhaahdo tarjamatu alluga alfulaaniya ila alcarabiya, luqatu hebel tarjumidda carabi lagu tarjumahayo aad saa qorto, ood luqadii ayada ahayd dhurwaa wuxuu ku ahaa aad qorto, dabcu baa soo baxay. Af Soomaali hadda qor. Soomaali luqada adduunka ugu maskiinsan waayo, inkastay luqa qiimo badan ay tahay, dadka ku hadla aad u kooban, soo ma? Dhurwaa qor, tarjamatu Soomaaliya ila alcarabiya qor, dabcu baa soo bixi. Ingiriis haynan qor, tarjamatu ila alcarabiya, dabcu baa soo bixi. Aya luqa oo magaca dhurwaa aad ku qorto, tarjamadiisa carabi lagu tarjumaynayo haddaad dalabto, dabc baa soo bixi. Waxoo dhan been maa marka wax soconaya maa. Waxaa isaga asmaada kaluu la mid yahay, saad u rumaysanayso unbaad asagana u rumaysanaysa. Marka waxaan ku xejinaynaa insha Allahu tacaala inaan nuquul ka keenno kutubta culummada caddaysay bahalkan inuu dugaag yahay, micina leeyahay, uwaadhsadana yaan insha Allahu ka hadlaynaa. Waxaan u horumarinaynaa kutub alxanafiya, madhabta madaahibta ugu horreysa u weyn wey. Kutubtaas oo fiqiga ah oo fiqulxanafiga ah dhowr kitaab ka soo qaadayna, madhab kastaba dhowr kitaabaan ka soo qaadi doonaa insha Allahu tacaala. Xanafiyada kitaabka koowaadaan wax ka soo qaadayna waxaa weeye Alcinaaya Sharxu Hidaaya kitaabka la yidhaahdo. Markuu dabcu ka hadlahay wuxuu yidhi wayadkhulu fiihi dabc. Waxaa la reebay, ayagu xanafiyadu waxay qabtaa baan idhi inuu dabcu xaraam yahay. Cilladana waxay ka dhigayaan waa waraabe micile bay cillada ka dhigayaan. Xadiidkii dabca soo khasisayna waxay leeyihiin isagaa horreeyey oo waa mansuukh bay leeyihiin, ama waxay leeyihiin xadiidku saxiixba ha ahaadee xadiidkan mutawaatirka ama mashhuurka derajo kuma gaadhi karay leeyihiin. Halkaasay ayagu wax ka bixinayaan. Marka ayagoo sida ayaday caddaynaya inuu dabcu mici leeyahay, dugaagna yahay, xaraamna yahay, yaan ku tusaya. Adi marka ma dhihi kartaa xanifiyo been bay sheegaysa? Aniga waad dhihi kartaa beenaalo wey, ninku mujrim weeye waad dhihi kartaa, wax waalan weeye waad dhihi kartaa, wax ree hebel raacay weeye waad dhihi kartaa. Laakiin xanifiyada ma dhihi kartaa waa beenaalayaal? Ma dhihi kartid. Marka Alcinaaya Sharxulhidaayi wuxuu leeyahay wayadkhulu fiihi nahyigaas guud dabci baa iska soo geli buu yidhi. Limaada? Yacni inahu duu naab, mici buu leeyahay, waa bahal waraabo ahoo mici leh. Hadduu waraabo mici leh yahayna xadiidkii asaga kala fursan maayaan. Wahiya xujatun cala Shaaficiyi buuri. Inuu waraabo yahay micina leeyahay xadiidkana gelayo, Shaafici bay xujo ku tahay buuri, aan ku xujaynaynaa. Warkaa war cad maya. Kitaabka labaad waxaa weeye Alfataawi Alhindiya kitaabka la yidhaahdo. Wuxuu leeyahay fadu naabi min sibaaci alwaxshi, waxaa xaaraama oo muxaramaadkii adcimada lagu sheegahayay ka mid a midka micida u saaxiibkaa oo dugaagta duurka ka mid a. Kaa waa kee? Mithlu lasadi, libaaxoo kale, wadi'bi, yeygoo kale, wadabuci, dhurwaagoo kale uu yidhi. Muxuu ka mid yahay? Dunaab wey, min sibaacil waxshi buuna ka mid yahu yidhi. Saas uu caddeeyey. Adi marka maan kaa yeeli waa bahal meelaha iska hurdan waxba ahayn? Kaa yeeli maayo. Bahalka culimmadu isku haysa wey, oy ragna ay leeyihiin war asagoo miciluu Nebi Maxamed soo reebay raac, ragna ay leeyihiin maya, intaan micidan iyo balaayadan u joodo maya kuma dhaco ay leeyihiin. Bahal saasa wey. Kitaabka xiga waxay Xaashiyatu Ibni Caabidiin, macruuf weeye. Wuxuu yidhi waxaa ka mid a waxyaabaha xaaraamta ee xayawaanaadka ah hebel iyo hebel, wadabucu wathaclabu buuri, lianna lahumaa waxay leeyihiin naaban, mici bay leeyihiin, yasiidaani bihi ay ku uwaadhsadaan. Dhurwaaga iyo thaclabku maxay leeyihiin? Nici, mici eesh yasiidaani bihi wuu yaqaanaahe, macrifuu leh. Wa cinda halaathati yaxil buu yiri. Markaas saddexda imaamka kale way xaleelaan buu yidhi. Saddexda imaamka kale, annaga xanifiyada saa u hadalnay mooyeene, saddex kale waa xalaal bay dheheen. Xadiidkii bay la socdaan khaaska ah. Waad fahantaan u malaynaya. Marka maalikiyadu labada dhinac baa loo jeedaa. Hadda aanu kama hadlin, maxaa yidhi waa karaahay dheheen. Karaahada inay xaraam ahayn ninkii u fiiriyana dee dadka banneeyay ku darayaan. Ninkii shaygan karaahada ah shay dee xalaal saxa ma aha, karaahatu taxriimna weyba jirtaa u fiiriyeyna xagga kaluu mariyaa. Marka waa dad la kala dejinaya wey maalikiyadu. Labada qaybood baad ku arki doontaa.
Badlulmajhuudka aan soo qaadno. Markuu sharxayay xadiidkii ahaa xadiidu dabc, markuu sharxayay wuxuu yidhi: uma naquul, annagu waxaan leenahay haddaan xaniifiyanahay, ina dabuca, dabcu, sabucun, dugaag weeye. Dabcu waa dugaag, duu naab, mici buu leeyahay. Fayadkhulu taxta alxadiidi almashhuur, xadiidkii mashhuurka ahaa, nahaa rasuulullahi can akli kulli dii naab, yuu iska gelaya. Warku waa gaaban yuhuu leeyahay, xadiidkaasuu gelaya, waa xaraam. Sidan haddaad horta sax baa tahay, sax ma tihidi, laakiin nin war la fahmi karo ku hadlaata. Anugu intaad fiqhu shaaficiga kor oga baxdo, fiqhulmuqaarin baan joogaa, adilatulmadaahib baan fiirfiiriyey, xanifiyada ila daliil xoog badan, ayada madhabtooda inaan ku soconnaa saxa. Bahalku waraaba ku soo dhowrahayo, xoolihii aad jaray weeye, miciisaa geedkan la eg, lama cuni karo haddaad tidhaahdo, xanifiyadan aanu haystaa haddaad tidhaahdo, ama ayagabaa sax ila haddaad tidhahdo, war culamaad ku hadashay. Laakiin dabc ruwaa maaha, waxa wax soconaya maha. Baaraka Allahu fiik, wax kaa soconaya maaha. Cumdat lqaari waa ninka Fatxulbaariga sharxay weeye, oo Alcayni baa la yidhahdaa. Wuxuu leeyahay markuu dabcu ka hadlaya: waqaala Alxasanu Albasriyu wa Saciid bnu Almusayib walawsaaci walthawraani walthawri wabnu Almubaarak wa Abu Xaniifa laa yu'kalu dabc. Raggaas waxay dhaheen dabc la cuni maayo. Wa xujatuhum fiihi alxadiidu almadkuur, waxay xujaysanayaan waa xadiidkii ku kastaba miciloo Nebi Maxamed diiday. Fa inahu bicumuumihi, xadiidkaas sida uu wax u caam yeelay, wax u guud yeelay, yatanaawalu kula dii naab, cumuumkiisaa wuxuu hoosta soo gashanayaa wax kastoo micileh. Wadabucuna hee duu naab, mici buu leeyahay, wadabcu duu naab. Marka waxaan u malay intaa kifaaya, weli way sii socdaan, laakiin waktiga inuu naga dheeraado daraaddeed waa ka soo gaabsanaynaa. Madhab shaaficiya aan galno. Madhabta shaaficiya culamada ka mid ee caddaysay waxaan waraaba micile inuu yahay, wamaca daalika aan bannaysanayn, annagu aan ku bannaysanayn xadiidkii khaaska ahay soo reebay. Alimaam Shaafici kitaabihi Ulm wuxuu ku leeyahay Jaabir waa xadiidkii ninkii nabiga ka wariyey weeye inuu uwaar yahay, muxrim hadduu uwaarsadana wan lagu dandhabayo, inuu Nebi Maxamed uu ka wariyey in la uwaarsanayo. Jaabir ninkaas asagaa wey. Marka wuxuu yihi: fi xadiidi Jaabir can inabiyi fi dabci daliilun buu yidhi, waxa uu daliilu yahay calaa maa qulnaa, waxaan sheegnay horey usoo hadlahaye, min ana kula dii naabin min asibaaci maa cadaa cala annaasi mukaabara, dugaagga la xarimay ee micida leh inuu yahay midka dadka isku taaga, si maagana isugu taago. Imam Shafici asaga saas wax ka bixiyey, micida wax kuma salayna. Wuxuu yidhi dugaagga la xarimay wuxuu yahay midka ragga dadka bini aadamka xoolaha iska dhaaf, bini aadamka midka horore ee iska maago ee cuno, midkaa un waya buuri. Wa idan haddii saa la dhaho, xalla aklu dabc, ruwaaga in la cuno xalaal bay noqon buu yidhi. Wa xalaal hiya sabc, ay dugaagta. Imaam Shaafici baa leh dugaaga mahmaan kaa yeeli marka, walxaal hiya sabc, ay dugaagta, likownihaa laa tacdu mukaabaratan cala annaas, maxaa yeelay dadka iskama maagto. Iskama maagto markay ku leedahay, haddii intuu qofku beegsado beegsado ka daba tago uu yadeeyo, waraaba daalay diriirtiisaa loo taga, waa iska celini, laakiin horta hore soo maaga maysa. Waana sax, dhurwaa dadka ma soo maaga, sida badan ma soo maaga dadka. Markaasuu Imaam Shaafici hadal cajiib uu yidhi oo wax caddaynaya. Wuxuu yidhi: wahiya adaru calaa mawaashiihim, dadka xoolahooda ayada oga dhib badan, min jamiici sibaaci buu yidhi, inta dugaaga, inta dugaagaysa ayuu waa dugaag sooma markaa, inta dugaaga xoolaha dadka midda ugu dhib badan oo ugu waxyeelay badan waa dhurwaa buu. Hadalka hadal cad may. Kitaabka ku xiga waa Macaalim Sunan Alkhataabi, ninka la yidhaahdo, nin muxadith oo shaafici oo macruuf oo la yaqaano weeye. Sunan Abu Daawuud buu sharxay, kitaab afar mujaladu ku sharxay. Wakhtalafa annaasu fii akli dabc, dadkii culammadii waa isku khilaafeen dabca cunitaankiisa. Fakarihahu Thawriyu wa Abu Xaniifa wa asxaabuhu wa Maalik, raggaas way naceen. Waxtajuu biannahaa sabc, waxay xujaysteen biannahaa dabuucdu sabucun inay tahay dugaag wax cuno. Waqad nahaa rasuulullahi can kulli dii naabin min asibaac, mid kastaba miciloo dugaagga ana nabigu waa reebay. Qultu, waxaan idhi buu leeyahay anigu haddaan Khataabi ahay, waqad yaquumu, inuu ku kacaa dhici kara daliilulkhusuusi, khaasnimada daliilkeedii inuu yacni ma artay uu istaagaa dhici karta oo booska qabsado, oo fa yunzacu shayu, shaygii laga soo siibo, min aljumlati, wadartii hore. Markaasuu yiri: wa khabaru Jaabirin khaasun, xadiidka Jaabir waa khaas, dabcu khaas ku yahay. Wa khabaru taxriimi simaacina caamun, dugaagta dhan si guud xadiidkii u xarimayna waa caam buu. Marka muxuu sheegay inuu dugaag yahay? Wuu sheegay oo wax cuno, in haddana isagoo dugaaga dugaagtii laga soo reebay oo xadiidkii Jaabir lagu khasisay oo la soo reebo xalaal yahayna wuu caddeeyey. Sharxu Sunna kitaabka la yidhahdo waxaa iska le Alimaam Albagawi, muxadidkii weynaa shaaficiyada.
Wuxuu leeyahay ikhtalafa ahlulcilmi, way iskhilaafeen fii ibaaxati dabc, fii ibaaxati laxm adabc, waraabaha hilibkiisa bannaanideeday isku khilaafeen. Marka raggii xarimay buu soo qaatay. Wuxuu yihi waxtajuu biana nabiya nahaa can akli kulli dii naab. Waxay ayagu xujaysteen markay diidayeen shay kastoo micile oo mina sibaaci dugaagga ka mid a nabigu inuu reebay. Soo maart banaanka iska tala marka inay dugaag oo micile ay tahay. Markaasuu waxaadaa cinda alaakhariina, culummada kale ee ogol ayagu agtooda warkan ay ayagu wax ku xarimahayaan caamun buu noqonayaa buuri. Caamkuu khasasahu uu khasisay xadiidu Jaabirin uu khasisay. Warkay wax ku reebeen oo shay kastoo dugaaga oo micileh nabigu waa diiday, warkaa ayagu ay wax ku reebahayaan raggan diidahaya xanafiyada iyo wixii la mid ah waa caam. Caamkaasna waa la khasiso. Maxaa khasisay? Xadiidu Jaabir. Caam iyo khaam hadday qabtaana kee la horumariyaa? Khaaskaa la horumariyaa. Sharxu sunna waxaa la yidhahda Ashaafi fi sharxi sunna, Ibn Alathiir baa iska leh. Musnad alimaam Ashaafici ayuu ku sharxay. Ashaafi sharxu musnad alimaam Ashaafici baa kitaabka la yihahda. Imaam Shaafici musnadkiisu sharxaya. Wuxuu yidhi waladii dahaba ilayhi Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu ku tegey waxay tahay ana kula maa lahu naab, wixii miciloo dhan kaasoo yacduu bihi cala annaas, dadka la collaytama, wayataqawaa bihi, ku awoodeysta, fa innahu xaraam, xaraam wey, wain kaana daahiran haade. Shay kastoo micile oo dadka isku taaga, xoolaha ma aha, Daahir ba haade, waa xaraam. Wastatna Shaaficiyu, Imaam Shaafici wuxuu soo reebay midkaas micidiisa awoodeysanaya ee ku collaytamaya. Imaam Shaafici wuxuu ka soo reebay addabuca iyo wathaclaba buu ka soo reebay. Waa dugaag micile collaytamaya, laakiin waa la soo reebay, xadiis baa soo reebay. Saasuu asagana caddaynaya. Thaclabkuna waa dawacada, iyadu dhurwaaga way kasii xag jirtaa, maxaa yeele xadiidkeeda waa daciif. Madhabtii aan garbaysanayno xanaabilada ahaydna way naga baxdo, thaclabka way xarimtay. Dawacada xanaabilada way xarimeen, garab kalena ma haysano, xadiidkay cuskan tahayna waa daciif, wa maca dalika xalaal fii madhabina. Dawacadu xalaal, af buuxaan ku lehay ayadana, qaylaha laga kici ayadana mar kale. Baxru lmadhab fii furuuci lmadhab kitaabka la yidhaahdo Alruyaani baa iska leh, waa ninkii imaamka ahaa. Kitaabkan waxaa lam yu'alaf mithluhu fi lmadhab, madhab Shaafici kitaab la mida laguma alifin baa la yidhi. Kitaab aad u cajab badan wey. Kol dhow baa la yuu makhtuudaadka ka soo baxay oo la daabacay, 14 mujalad baa lagu daabacay. Haddii loo hogar baxaana 20 mujalad xaggaas u dhaafi lahaa. Wuxuu yidhi Aruyaani kitaabkaas wuxuu ku yidhi waqaala Abu Xaniifa makruuh. Abu Xaniifa wuxuu yidhi waa makruuh cunitaanka dabca, ixtijaajan binahyihi can akli kulli dii naab, xadiidkii reebay shay kastoo micileh asagoo xujaysanhaya min asibaac. Wahuwa duu naab buu yidhi, waan ognahay buu bahalkan dabca mici buu u saaxiib yahay, yaftarisu bihi, waana ku uwaadhsadaa, walianna maa yaftarisu bianyaabihi, wax allaala wixii micidiisa ku uwaadhsadaa xaruma akluhu, cunitaankiisu xaaraan bay noqon, ka sibaaci oo kale. Markaas qoladaas yuu markaas uu taqriirinhayay, madhabta xanafiyadu taqriirinhayay. Waxay u xarimeen mici buu u saaxiib yahay, micida wuu ku uwaadhsadaa, wax kastoo micidiisa ku uwaadhsadana in la cuno xaaraan bay noqon sida dugaagta kaloo kale, saasay dheheen. Marka bacdigeed buu radiyey oo laakiin war dheer buu ku radiyey, hadda aanan waqti aanu u hayn. Kitaabka lixaad oo aimatu shaaficiya kutubahooda caddaysay ka mida inuu micileho dugaag yahay waa Fataawa Ibnu Ziyaad. Fataawa Ibnu Ziyaad mataqaanaan? Waa kitaabka buqyaha la qoran, buqyihii hore kitaabka kor ka saaran wey, oo asagana sida buqyaha oo kale wuxuu soo joodiyaa Fataawa Ibnu Ziyaad buu isagu soo gudbiyaa. Ibnu Ziyaadka nin Nairobi jooga waxaa arkay wax ka sheegahay, waxba kama jiraan wuxuu ka sheegahay. Nin mufti ah oo calaamo ah oo imaam ah oo hiqa ah oo shaaficiyada dhan waktigiisii dayax ka Abuu ahaa, oo mathala zabiidi ah, meeshii shaaficiyadu ku kuban dhashay, Zabiid gobolka la yihahdo Yaman ka mid a, Ibnulmuqri ay ka soo baxeen raggii ragga ahaa, gobolkaasuu u dhashay, nin macruuf uu ahaa, nin cumdo ah buu ahaa, waxba kama jiraan waxuu ka sheegaya. Marka Ibnu Siyaad waa la weydiiyey, waxaa la yidhi bal dabuca ka warran baa la yidhi. Markaasuu yidhi wayaxilu dabcu, dabcu xalaal wey, wain taqawaa binaabihi buu yidhi, micidiisa haba ku collaytamo waxa ku yeeleeyo, ka dabucil xabashati buu yidhiba, xabashada dabuceedoo kale. Qaydkaas lithubuuti xillihi binas, maxay naska caddeeyey, saxiix xadiidka saxiixa caddeeyey, saasuu isagana caddeeyey, wain taqawaa binaabihi. Marka micida kuma collaytamo, xaggay qabsanaysaa markaas? Kitaabka toddobaad Xayaatu alxayawaani alkubraa weeye, waxaa iskale alimaam Addamiiri, waa la yaqaanaa.
War dheer buu soo akhriyay, aad buu bahasha u tilmaamay. Marka bacdigeed wuxuu sheegay arigay hadday meel cidlaha ka hesho, arig goosana hadday hesho, inaan lagu soo gaadhaynin buu sheegay. Eber ay ka dhigayso, wax ma ugaarsata. Marka xaggay tegi? Marka meelay tegaysa ma laha. Fa innahaa, wuxuu yidhi, idaa waqacat fi lghanami, ariga haddaybaa hesho, caasad, way bi'in buu yidhi. Walam taktafi bimaa yaktafi di'bu, yeygu wuxuu ku kaaftoomo ku kaaftoomi mayse. Intuu neef maala uu jiro waa in daba ordi, waa unlayn beri iyo beri dambe cunitaan kusoo noqon. Soo sidaa maha? Soo saa kuma naqaan? Saasaan ku naqaana. Fa ida ijtamaca diibu wadabcu fi lghanami salamad buu. Laakiin haddii arigii goosanka ahaa ay isugu imaadaan yey iyo dhurwaa, arigii badbaad buu yidhi, oo badbaadi ba arig buu yidhi, lianna kula waaxidin minhumaa yamnacu saaxibahu, midba midka kaloo ariga ka celin. Intay ayagu isdirirahayeen ariga meesha ka bixo, iska badbaadi. Saa daraaddeed fiiri, wuxuu la meel joogaa diibigu, la meel joogaa diibigu, kamana dhib yaraba diibiga asagana asaga adag dhurwaaga iyo yeyda, dhurwaaga adag. U fiirsada idinkuba haddaba, iskuma dhowo. Maxaa yeelay carabtii hore waxay dhihi jirtay buu leeyahay: "Allaahuma dabucan wadi." Arigu markuu goosbay ku baryahayaan Ilaahay: "Ilaahayow, dhurwaa iyo ey u wada bixi, dhurwaa iyo ey Ilaah u wada bixi." Saasay dhihi jireen. Maxaa yeelay hadday labadaba isdiri, arigi baa meesha ka bixi. Shicir buuba keenay uu leeyahay: "Tafaraqat ghanamii yowman faqultu laha yaa rabbi sallit calayha dhi'ba waadabuca." Waa baxru basiid. Arigaygii baa tagay buuri maalin, markaasaan idhi buuri: "Faqultu lahaa yaa rabbi sallit calayha dhi'ba waadabuca." Ilaahu ku sallid oo ku dir hal mara dhurwaa iyo yey. Almadhab alxambali, afar saddex kitaab baan ka soo qaadayna, badin mayno insha Allahu tacaala. Alrawd almurbic wuxuu ku leeyahay: "Wamaa lahu naabun", wixii micile, yaftarisu bihi, uu ku uwaarsanhayo, waa xaraam. Wax allaale wixii micile uu ku uwaarsanhayo xaraam wey, hayra dabuci, dabuc mooyeene. Waa la soo sina soo maarti. Asagu mici buu leeyahay, waa ku uwaarsadaa, kumana jiro. Maxaa yidhi? Xadiidkaa khasisay. Almuxarar fi lfiqhi alxambali, muxarar bay ayagana qabaan, wuxuu leeyahay: "Wamaa lahu naabun yaftarisu bihi waa xaraam." Wixii mici uu ku uwaarsada le xaraam wey, siwa dabuci, dhurwaa kuma jira buuri, xalaal wey asagu. Mataalibu linuha sharxu gaayati almuna waa kitaab oo kutubaha xanaabilada ka mid oo fiqhi ah. Wa yaxrumu maa yaftarisu binaabihi, wixii micidiisa ku uwaarsada xaraam weeye, siwaa dabucin, dugaag asagu, dhurwaa asagu kuma jiro, xalaal weeye, lianna ruksata waradat fihi, waa la baneeyey asaga. Almuqni, Muqni Ibnu Qudaamata, asagana saas uu caddaynhaya, oo weliba wuxuu sheegahay in la soo khasisay xadiidkii, cumuumkiisii laga soo khasisay ayuu sheegaya. Culammada waxaan sheegnay almadhab alxanafi, almadhab alshaafici, almadhab alxambali yaan sheegnay. Aan wax ka soo qaadno culammada allaa madhabiyuun, culamada aan madhab lahayn, iska dhexdhexaadka ah ama ijtihaadka iska sheegata, culammadaas aan wax ka soo qaadno. Subul Asalaam waa taqaanaan, Sancaani baa iskale, Alamiir Asancaani Buluqulmaraamku ku sharxay. Markuu xadiidu dabc sharxay wuxuu yidhi: "Alxadiidu daliilun, wuxuu daliil u yahay calaa xilli akli dabc, ruwaaga in la cuna inay bannaan tahay. Wa ilayhi dahaba ashaaficiyu", Shaafici sidaasuu ku tegey. Fa huwa xadiidkaasna, xadiidu Jaabir, mukhasisun, mukhasasun ku laga soo reebay weeye, min xadiidi taxriimi kulli dii naab. Fa huwa dabcu mukhasas ku laga soo reebay weeye min xadiidi taxriimi kulli dii naabin min asibaac, ku kastoo dugaagoo mici leh xarimiddii la xarimay, dabca waa laga soo reebay. Asagu waa dii naab, waa subuc, waa dugaag, waana la soo reebay. Tuxfat Laxwadi Mubaarak Fuuri baa iskale, nin Hindi buu ahaa, laakiin nin muta'athir bisalafiya buu ahaayo laa madhabi ah. Marka wuxuu yihi: "Qad kariha bacdu ahli lcilmi akla dabcu", dugaagga in la cuno culamada qaar baa nacday. Waqad istudila lahum ayضa biannaha sabc, waqad nahaa rasuulullahi can akli kulli dii naabin min asibac. Waxaana loo deliishaday, culamada ay deliishadeen inay dugaag tahay, nabiguna wixii dugaagu micile uu reebay. Wa yujaabu, waxaa loogu jawaabaya, biana xadiida albaab, xadiidka baabka, ila markaa xadiidka Jaabir uu sharxaya mogta, khaasun, inuu khaas yahay, fa yuqadamu calaa xadiidi kulli dii naab, waa laga hormarinhayaa. Maxaa yeelay caam iyo khaas hadday isqabtaan, khaaskaa la hormariya. Naylul Awtaar waa taqaanaa, nin kale waxaa iska leh Alimaam Ashawkani, oo asagana culammada iska mutlaqa ahaa, iska fasaxan, aan madhab ku qaydnayn, culammadaasu ka mid ahaa. Markuu ka hadlay xadiidkii dabca, xadiidu Jaabir, wuxuu yidhi qowluhu nacam, nabigaa nacam yidhi mogta, Jaabir baa nacam yidhi, uwaar baa nacam, ma Nebi Maxamed ka maqashay? Nacam buu yidhi.
Qowluhu nacam fiihi daliilun calaa jawaazi akli dabc, dhurwaaga in la cuno inay bannaan tahay buu daliil u yahay. Wa ilayhi dahaba ashaaficiyu wa Axmed, Shaafici iyo Axmed saasay ku tageen. Wadahaba aljumhuuru, culamada jumhuurteeda waxay ku tageen ila ataxriim. Maalikiyadii iyo xanifadii baa israacaan, zaydiyadii iyo waxaasaa la sii jira, jumhuur bay noqonayaan. Wastadalluu bima taqadama fi taxriimi kulli dii naabi min asibac, xadiidkii hore maray oo shay kastoo mici u saaxiiba waa xaraam, xadiidkaa bay daliishadeen. Wa yujaabu, waa loo jawaabi, waxaa loogu jawaabi bianna xadiidahu, xadiidka dawca, khaasun wey, fayuqadamu calaa xadiidi kulli dii naab, waa laga horumarinaya. Fatxulqadiir waa kitaab tafsiir ah oo shan mujalad iyo ka badan ba lagu daabacay, oo Imaamu Shawkani uu leeyahay. Markuu fasirayay maa akala sabucu, aayaddii Maa'ida soo garan maysaan, wuxuu yidhi ay maftarasahu duu naab, midka micidale wuxuu uwaarsaday wey oo cuno oo uu cantuuga wey. Midka micida leh ee wax uwaarsanaya cantuugahaya waa kee? Kalasadi libaaxi, wanamiri shabeelki, wadi'bi ulaydi yeygii, wadabuci wanaxwiha. Muxuu ku daray? Xayawaanka hadday kaaga soo hormaraan neefka ay baktiistaan, neefka uu xaaraan yahay, ama neefka xayaato mustaqira adoo ku soo gaadhin ay hortaa ka leefaan, xayawaankaasuu ku daray. Waa Ibnu Xazmi Addaahiri kitaabkiisi. Qaala Abu Maxamed, wuxuu yidhi, Ibnu Xazmi aa laga wadaa, fawaajibun an tustathnaa dibaacu, dhurwaadii in lasoo reeba waa waajib, min jumlati sibaac, dugaagtaana laga soo reebi, dugaagtaa laga soo bixinaya, kama facala rasul lahi sala allahu alayh wasalam, Nabi Maxamed baa saa yeelay oo soo reebay. Walaa yukhaalafu shay'u min aqwaalihi calayhi asalaam, shay nabiga aqwaashiisi ka mida la khilaafi maayo, wuxuu nabigu yidhi waa la raacay, nabigaa soo reebay. Ama ixtijaajuhum binahyi nebi can isibaac, xujaysiga ay xanafiyadu xujaysanayeen nabigaa dugaag reebay, fa innahu xaq wa xaq, nabigu dugaag waa reebay. Walaakina aladii nabigii nahaa can isibaaci dugaagta reebay huwa aladii kii weeye axalla dibaaca dhurwaadana baneeyey. Nabigii dugaagta reebay dhurwaaga si gaara ka u baneeyey, waa isla asagii un. Labadaba aan ku raacna marka, reebidii dugaagta kale uu reebayna, reebidii dugaagta kale uu reebayna aan ku raacno, bannayntii dhurwaaga uu baneeyeyna aan ku raacno. Falaa farqa buu yidhi marka, la kala saari maayo bayna ibaaxati maa xaruma min asibaac, bannaynta wixii dugaag ahoo la xarimay la banneeyo, wa bayna taxriimi maa xulila min adibaac, wixii dhurwaada ahoo la baneeyey xaaraam yeelideedana faraq male buu yidhi. Macnaha dugaaggii xooga badnaa ee la reebay xaaraamtahay, sida libaaxa iyo shabeelka iyo, inaad bannaysato, nabigaa reebay, inaad bannaysato oo nabiga aad daba marto, iyo in dhurwaagii nabiga uu xalilay aad xarimto oo nabiga aad daba marto, waa isku mid, waa isku mid. Nabiga marna ha daba marin, wuxuu xarimay oo dugaagta kalaa xarim, wuxuu xalilay oo dhurwaa oo dugaagta ka midana xalil. Marka wakilaahuma laa taxilu mukhaalafatu, labadaba lama khilaafi karo wuri. Nabigu wuxuu xarimayna ma khilaafi karti oo ma xalili kartid, waa dugaagta kale. Nabigu wuxuu xalilay oo baneeyey oo dhurwaada ana ma xarimi kartid. Waa warcad warka asaga. Fiqhu sunna wuxuu yidhi wayaraa bacdu alculamaa annahu xaraamun, culamada qaar waxay u artaa inuu dhurwaagu xaraam yahay, liannahu sabc, waa dugaage, waa dugaage. Warkaas war carrada ka batay ma yahay. Walaakina alxadiida xujatun calayhim, laakiin xadiidka xujo ku abuur, dugaag ba ha ahaadee, mici ba hala ahaadee, haba waarsade, laakiin xadiidka xujo ku ah, xadiidka saxiixa iyo xadiidu Jaabir. Adwaa'u lbayaan Ashinqiiti baa iskale, Maxamed Alamiin Ashinqiiti. Inuu maaliki yahay way dhici kartaa, oo hadda maalikiya asaga oo hadlaa ma dhihi karnaa. Inuu iska madax bannaanaana way dhici kartaa. Anu cilmi gaara uma hayo, kolley Sacuudigaasuu muddo badan joogay, raximahu allahu tacaala. Qaala waxujatu Maalikin fii mashhuuri madhabihi ana adabuca min jumlati sibac. Imaamu Maalik waa karaahu yidhi, maxaa yeelay muxuu cilaynhayaa? Dabucu wuxuu ka mid yahay min jumlati sibaaci, dugaagtuu ka mid yahay. Fayadkhulu fii cumuumi nahyi, midkii micida lahaa ee nabigu uu reebay buu gelayaa buuri. Qaala muqayiduhu, warkaas Imaamu Maalik warkaa ninkii tacliiqiyey oo sharxay wuxuu yidhi: lilmukhaalifi, midka naga soo horjoodo oo bannaynhaya dubca, wuxuu leeyahay an yaquula, inuu dhaho axaadiisu nahyi caama, axaadiista wax reebtay, dugaagta reebtay waa caam, waa dugaag guud oo dhan. Fii kulli dii naab min asibac, mid kastoo miciloo dugaag ah yay caam ku tahay. Wa daliilu ibaaxati dabc, dhurwaaga kuwa baneeyey daliilkooduna waa khaasun, khaas wey. Walaa yatacaaradu caamun wa khaas, caam iyo khaasna isma caaridaan, iskama hortagaan, lianna alkhaasa yaqdii cala alcaam, midka khaaska caamka waa ka takhalusaya. Fa yukhasasu cumuumuhu, cumuumkii caamka waa la khasisi bihi bilkhaas.
Midka khaaska lagu khasisaya kamaa huwa muqararun fi lusul, sida usuusha lagu yaqaano. Halkan kitaabkan ku khatimaynaa, xadiidkan sheekhan aan ku khatimaynaa waa Fatxu Lcalaam sharxu Buluuqi Lmaraam. Waxaa iskale Moxamed ibnu Cali Albacdaani Alyamani baa iskale buluuqu, 10 mujalad ku sharxay. Ninka asaga ah wuxuu yidhi: dahaba bacdu lculamaa'i ilaa taxriimihi, dabcu inuu xaraam yahay culamada qaar ku tageen, liannahu duu naab, mici buu leeyahay, min asibaaci, dugaagtu ka mid yahay, fayashmalu xadiidu lmutaqadim, alxadiidu almutaqadim, xadiidkii hore maray baa gudaha gelinaya. Wa saxiixu lqowli awal, qowlka horaa saxa oo bannaynaya dabca. Walxadiidu almutaqadimu, xadiidka hore maray oo dugaag kastoo micila yidhina, waa caamun, xadiid guud weeye, makhsuusun, waxaa lagu gaar yeelay bixadiidi Jaabir baa lagu khasisay. Markaasuu war keenay, warkana muhim ah. Waqul wuxuu ina dabuca, dabucdu, dhurwaadu, dhurwaagu laa yucaddu sabucan, dugaag laguma tiriyo, laa yatacaddaa, ma xadgudbo, kalfuhuudi, haramcadyaasha, wanumuuri, shabeellada, walusuudi, libaaxyada, wagayrihaa, kuwa kaloo dugaagta oo kale uma xadgudbo sidooda, waa maskiin meelaha iska saasaa la sheegay buuri. Wa haadaa hayru saxiix, warkaas sax ma aha buuri. Bal huwa sabc, waa dugaag, wa inamaa huwa makhsuusun kamaa taqadama, waa un lasoo roogo dugaagta laga soo reebay, saasaan ka bannaynaynaa mooyaane ka bannayn mayno inuu maskiin yahay oo uu mici lahayn. Baaraka allahu fiikum. Waxaan markaa warka ku khatimaynaa qodobadan soo socdo oo ah kutubteenna shaaficiyada, muta'akhiru shaaficiya, raggii shaaficiyada raggoodii mutaqadimiinta waan ka hadalnay kutubtoodii, intaana ka hadlin baana ka badan. Xataa kuwa mutaakhiriinta qaar wax fahansan baa jira oo bahalka yani cilmi u leh baa ka jira, sida Maxamed Amiin Alharari oo kale. Markuu Muslimka sharxa hayey wuxuu yihi: wastathna shaaficiyatu dabuca, xadiid kulli diinaar markuu sharxay, shaaficiyadu dabcay soo reebtay buuri, oo kulli diinaar ay ka soo reebtay. Waa Maxamed Amiin Alharari Muslimka sharxiisa, waad ka fiirin kartaa. Laakiin mutaakhiru shaaficiya rag ka mid ah ya waxaad arkaysaa, waxaa ka mid a Muqniga ka mid a, waxaa ka mid a kitaabkan Tuxfaha iyo xawaashiisa ka mid a, Bakriyaha ka mid a, Baajuuriga ka mid a, kutubo badan baa ka mid a. Xataa kutubta muxuu ahaa midkuu lahaa Alkhatiib, kitaabkii uu lahaa uu sharxay, sharxa Khatiibka oo saaran Tambiiha ka mid a. Kutubtaas waxay dhigayaan dabca waxaa loo xaleel inay tahay annahu laa yacdu, inuusan collaytamin, wa ana ndaabahu daciif, micidiisu inay daciif tahay, saasay dhigaan. Warka asaga war wax lagu dhisi kara maha culama Allah, war wax lagu khasisi karana ma aha oo la dhihi karo dhurwaaga qayb ka mida oo aan mici lahayn baa jir maya. Limaada warka maxaan wax loogu dhisi karin? Horta waaqicuu khilaafsan yahay. Hadda adu qof hadduu ku dhaho dhurwaa mici uu wax ku uwaarsada ma leh oo wax uu ku dilo oo isku difaaco ma leh haddii lagu dhaho, warkaa ma qaadanaysaa? Maya. Ninka markaad ugu rontay waxaad dhihi laa ilaaha, dhurwaa aqoon la'aan baa ku haysa haddii. Marka dabcuna waa iska dhurwaa eh, ninka dabcu ku sheegahayo mici ma leh, caalim shaafici ba ha ahaado oo mutaakhir haba ahaado, warkiisu waaqic horta khilaafsan yahay, lama qaadan karo. Midda labaad, inahu mukhaalifun liqowli limaam. Soo hadda Imaam Shaafici warkiisa kuma sheegin inuu sabci yahay, min adari sibaaci limawaashi naas inuu yahay, soo kuma sheegin. Warkii imaamku ba khilaafsan yahay warka. Waa labo. Waa tasaxaadi yusaadimu madhab alxanafiya, xanafiyadii raggii xarimay madhabtoodii wuu yuu aayar yuu wajhan liwajhin ugu dhacaya. Haddii uu bahalkan waraabe micile, dugaag micile oo waxa xoolaha baabi'inaya hadduusan ahayn oo uu yahay sida cawsha oo kale, garanuugta oo kale, ma garanaysa, loogisida oo kale hadduu yahay, culamadu ma iskhilaafi lahayd? Culamadu iskhilaafi lahayd? Isma khilaaftaan, waar buu ahaan lahaa. Kulli diinaab weeye bahalkan, waa waraabo oo micile, annagu ma bannayn karo. War maya, xadiidkaas soo reebay aan iska bannayno, culammadu iskuma qabateen sida warkan loo dhigay hadduu sax yahay, sida warkan culamada mutaakhiriinta ah ay warka u dhigeen haddii arrintu tahay, culammada madaahibta isma khilaafteen, jumhuur oo dhan ma dhahdeen war bahalkan waa dugaag micila ma dhahdeen. Warkaa marka madaahibtii xarimtay yuu ku dhacayaa. Waayahay, maxaa culamada ku bixiyey marka inay saa dhahaan mici male ama micida kuma collaytamo ama waa miskiin inay dhahaan culamada? Maxaa keenay? Waxaan filayaa culamada waxbay kala mungiirisaa. Hal nina oo dabuc aan khibro u lahayn yaa dhici karta inuu sidaa ayadaa dhigay, kuwa kalena ay ka guuriyeen ka guuriyeen wayna dhacdaa. Adiga kutubaha fiqiga shaaficiyada mutaakhiriinta haddaad baadho, hal cibaaro waxaad arkaysa hal sheekh aad ku og tahay oo uu lahaa, Zakariya Alansaari cibaaro uu lahaa yaa Tuxfaha ku arkaysa oo Muqniga ku arkaysa oo Nihaayaha ku arkaysa oo kuwii ka dambeeya aad ku wada arkaysa. Hal cibaara yaa kitaab xaashiyaha ku arkaysa, jamiic alxawaashi baa haddana ku wada arkaysa. Inimaan khibro u lahayn ruwaaga oo warkan isaga iska qoray, kuwii kalena ay kala min guuriyeen yaa dhici kartaan leh.
Warkaasi war soconaya xataa amhaal alcarab, maamahdii carbeed ayuu ka hor imaanaya. War maamaha noqdo carbeed baa jira. Bahalkan dabcna waa la yidhahdaa, kunyadiisana Ummu Caamir wey. Ummu Caamir xataa kutubaha naxwada way dhigaan, u fiirso. Dabcu markay ka hadlayaan kunyadiisa Ummu baashii caalamka markay ka hadlayaan Ummu Caamir waa ku yaalla dabc bay ku leeyihin. Marka nin baa jiray oo ribaadiye ah oo iska Geelle ah oo caano haystay oo meel teendho ugu taallay baadiye ah. Niman bahalkan carabtii hore ubaadhsan jirtay. Alimaam Ashaafici wuxuu yidhi carabtii hore kamay zuulin inay ay ku beecinayso dhurwaaga hilibkiisa bayna Asafa walmarwa, oo aqdasu makaan, Marwiya Safa inta udhexaysa yaa la suri jiray buuri oo laga beecsan jiray buuri, sida liannahu tayib buu leeyahay, waa tayib bahalku, hilib macaan yahay, hilibkiisu khabiis maaha. Marka way soo kaxaysteen, way daaliyeen, way gaari waayeen, way daaliyeen. Markii dambe ninkii teendhada meesha ku haysteen teendhadiisa uu magan galay oo bahalkii u dhex galay, meel salku iska fadhiista teendhadiis jirkeedii ah. Ayagana way soo daba ordahayaan. Wuxuu u fahmay waa jaahili carbeed oo zaman jaahili joogo, bahalkan inuu asaga magan gal u yahay oo magan gal u fahmay. Seeftiisa galka bixiyay, warankiisana waa midigaystay. Nimankii buu ka hortagay, maxaa rabtaan? Waa dhaanadan dee ordayna rabnaa inaan qabsan. Kallaa buu yidhi, bahalku anuu magan galay buu yidhi. Intii seefteedu wax ka baaqi yahay, nafteediina ay wax ka dhiman tahay, kaa gaari maysaan ama isku kaana laaya ama noqdo, waa kuu daynay dheh. Way ka tageen. Caana meesha inuu yaalay buu ka dharjiyey, waa nooleeyey. Bahalkuu iska seexday, asagana waa ag seexday. Ninkii hurday markuu arkuu soo kacay, calooshuu kala baxay, waa dilay, wuxuu ka cuni karuu ka cunay, waa isaga tegey. Ninkii nin ilmo adeer yihiin ayaa soo booqday ninkii meydkiisa arkay, dhurwaagan inuu cunu arkay, dhurwaagii raadkiisu raacay, meel buu oga tegay. Intaasoo muddo un uu goobahay, wuu dilay. Marka ninkii baa gabiyey. Marka Damiiri Xayaatul Xayawaan ku sheegayaa masalkan isaga ah, kutub alamthaalna way soo guuriyaan, kutubta mamahada carbeed ka hadasha. Wuxuu yidhi: waman yasnac ilmacruufa min gayri ahlihi yulaaqii fi ladii laaqaa mujiiru Ummi Caamiri. Ninkii wax wanaaga u sameeyey cidaan astaahilin, Ummu Caamir kii badbaadiyey wuxuu la kulmay buu la kulmay. Ummu Caamir waa dabco, ma garatay? Adaama laha xiina istajaarat biqurbihi qiraaha min albaani liqaaxi alghazaa'iri. Wuxuu ku daa'imay oo aad ugu wadiidiyey buu yidhi markay magan gashay isaga dhawaashihiisii gurigiisa, markay magan gashay martisoor oo geeli haleelada ahaa caanihiisii ah. Wa ashbacaha, waa dharjiyey, xataa idaa maa tamaala'at farathu bianyaabin laha wa adaafiri. Markay buuxsantay oy dharagtay ee waxay ku googoysay micyo ay leedahay iyo cidyo ay leedahay. Waa micile ma leh, dadku u bambaxaad maha mar hadduu halaaqo libax waa ka cun yahay oo dadka weliba hilibkiisa ku halaaqo, waa la yaqaana, macruuf wey. Faqul lidawi lmacruufi hada jazaau man ghadaa yasnacu almacruufa min gayri shaakiri. Dadka wanaagga samaysta waxaad u sheegtaa buu yidhi, hada jazaau man ghadaa yasnacu almacruufa min gayri shaakir. Qof aan Shaakir ninkii macruuf u sameeyo abaalkiisu waa sidaas. Marka xataa wax amhaasha carbeed ka soo horjooda wey. Warkaas waxaan isleeyahay war wax lagu dhisi kara ma aha, oo kutubtii shaaficiyada dhexdeeda ayuu khilaafaya, mutaqadimu shaaficiya imaamkii buu khilaafaya. Warar marka meelaha aan ka maqmaqlayo ayaan wax ka odhanayaa. Wararkaas waxay leeyihiin dabcu waa bahal kale, dhurwaagu asagu simci baa la dhahaa, simci yaa la dhahaa, simci waa xaaraan bay leeyihiin. Simci iyo sumci war macnaa war bahal si fog loo soo qaado wey. Laba shayba waa lagu sheegaa. Dhurwaaga iyo bahalkan di'biga ah bahalay iska dhalaan wey oo dhedheer oo xoog badanoo asagu micile, simci waa la dhahaa, kaas waa la sheegaa, waa sheeko inay xaqiiqo tahay Allahu yaclam. Bahalkan di'biga ah yeyga laba qaybooda, adiibu ramaadi mid la dhaho oo waddamahan Eshiya iyo qaaradaha kale ku nool, midna waxaa la alkilaabu albariya ama alkalbu albariyu alafriqiyu, waa di'biga Afrika joogto, waa midaan anagu yey ama uuley aan dhihi jirnay, bahal laga balballaaranoo sayn dheerdheeroo bulad cadle weeye, midda waxbay leeftay aan dhihi jirnay weeye. Taas alkalbu albariyu baa ama alkilaabu albariya le, Afrika basayna ku dhashay, adduunka kale kuma noolo. Middaas kilaabta bariyada oo diibiga kale aan ahayn, taana simci waa la yidhahdaa. Laakiin simci baa dhurwaa Ilaahay ma abuurin baan ku leeyahay, Ilaahay ma abuurin. Aan tanaasulan musaayara aan adigu ku raaco. Kutubaha fiqiga waxaad ka keentaa ama suura min asuwar, hal suura oo suwarta ka mid a oo simci uu dhurwaa ku hoose waran yahay, balkeen adigu ma keeni kartid, ma keeni kartid. Ila dhurwaa waan naqaanaa mogta, aduu simci waa dhurwaa somaada dhihin, dhurwaa baan naqaanaa, dhurwaa mana aqooni maa jira. Hal suura simci uu dhurwaa ku hoose waran adduunka ka keen, adduunka meel kasta gal. Midda kale, hal kitaab fiqiga waxaad ka keentaa wayaxrumu simcu, hal ka keen. Waa sheeko in la ridiya aan u baahanayn sheekada ayada. Waxaa kaloo ayadan waxaan ka soo qaadaynaa Sheeko odhanaysa bahalkan asaga ee dabuuca ah waa hee, war muxuuha magaciisi? Waxaa la yidhaahdaa weer doqon, waxaa la yidhaahdaa weer calaan, weer doqon, weer calaan. Annaga ma naqaano. Weer waa weer, weerna waa labo, weer dhurwaa iyo weer dawac. Ma wax kalaa jira? Weer dhurwaa iyo weer dawac wey. Weer dhurwaa, dhurwaa asaga u shar badan. Warbata mise maaha? Waa naqaan reer baadiyo. Weer dawacna dawacada waa iskala weyahay, ilaa waxba la daaqaaba, dawac waa ka shar badan yahay. Wax weeroo maskiinoo meelaha jiif annaga maana arag. Hadduu jiro kaa asaga soo sug adigu. Dhurwaana magaciisa keen haddana. Dabac asagaan u dayno, asaga soo sug. Dhurwaana magac u keen carabi ah. War asagana radii astaahila maha warka asaga. War kale wuxuu leeyahay waa ismul jinsi. Dabcu waa magac guud, waa magac guud, qaybo ka midoo xalaala yaa lagu sii wadaa. Adeer, haddaad xilligii aad cuskusay ismuljinsiga afraaddii xaggeed ka xarimi? Ma xarimi kartid. Adaaba ismuljinsiga cuskiyey, soo maaha? Taxliilki adaaba cuskiyey, waad iraacday, soo maa? Taxriim oo juzi ah marka xaggeed tanasul ka samaynaysa? Waxaan jirin wey asagana. Warka kale waxaa weye bahal baktigu cunaa oo uu soo uraa oo jallaaladii xoolihii xaarka cunahayuu ku xugan yahayoo lama cuni karo. Aa, ukaadi, ukaadi sheekh. Jalaaladii xaar cunka taxriim mutlaqa ma keenaan. Neefka xaarka cuno markii aad shirkiisa uruso ama hilibkiisa uruso, hadduu xaar ka soo uro iyo nijaastii uu cunaya hadduu ka soo uro, markaasuu xaaraami. Daawadiisuna waxaa waad xidhan un, xoogaa baa daajin un, urka markuu ka baxan xalaal buu noqon. Dhurwaaga baktiga waa cunaa, sax. Dhurwaa horta ogow inuu dhurwaa xalaal yahay, horta ogolow. Uwaarsa mar labaad, mar labaad markaad uwaarsato ood guriga ku soo xidhato, haa, hadduu bakti kaaga soo uro, barye xidh, dhaartiba 4 kiilo hilibuu kaaba baahan yahay, quudi. Markuu carfo iska qalo. Laakiin taxriim mutlaqa yaan bakti buu cunaa ku keeni, mantiq culama maaha isagana. Warka waxaan ku khatimahayaa nasiixa culammada aan u soo joodinayo, culammada igu fikirka iyo kuwaan igu fikirka ahayn labadaba. Culammada rag waxaa jira igu fikira aanan caddayn karin dhurwaa waa xalaal baa jira. Maxay ka baqayaan? Xoogaaga ani gaadhay oo kale ka baqayaan in jugta laga qaso, loo gafo, la aflagaadeeyo, la xamto, magacyo loo bixiyo, ma garanaysa, yay ka baqayaan. Adeer, runta markaan isu sheegno, diinta intaa inay kugu gaadho haddaad u quuri weyday, matan aad u quuri naftaadii xaka waday, maa diinta u quuri? Diinta in loo dhintaa la is amray. Intaa inay diinta kugu gaadho haddaad u quuri weyday, Ilaahay ka baq. Haddaad intaad kitaabka bahalka baadhay inuu dabc dhurwaayahay aad soo heshay, ha qarinin xaqa sheekh. Amaa ninkii weli ay ka degi la'dahay, warka waa adduunku wuu gaadhay, mar horaa culammadu ka wada hadashay inuu dabcu dhurwaa yahay. Ninkii ka degi la'dahayo waan kuu naseexayn. Maanta saaxada adi base ma joogo, saaxada Soomaaliya adi base ma joogo, culamooyin badan oo magacyo badan lebaa joogo. Yaan lagugu qoslin adeero, thaqaafa darra yaan lagu nisbaynin. Nimaan luqa alcarabiya diinta lugta soo gelinin yaan lagu fahmin. Ilmaha acdaadiga dugsi dhexoo carabiga ka baxay, manhaj carabiga kaga baxay, dabcu ruwa inay way yaqaanaan. Waxaa leeyihi waxaa loo dhigaa manaahij ama muqararaad takhasus leh xayawaanaadka, oo xayawaankii keliyay sawiraan ka soo bilowdo, meelaha abjadiyada ka soo bilaabo. Kulli way yaqaanaan inuu dabcu ruwaa yahay. Waxa yani qof aqoon yar leh, adnaa ilmaam qof leh uu ka shakin karo dabcu dhurwaa yahay ma aha. Marka waan kuu naseexayne, xoogaa xoogaa lugta dib u dhigo, yaan laguu qoslin, iska baadh meesha insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaya waqtigii inaan muddo badan aan haystay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.